Ee Dirdhaba iyo meel ka sheeste ka soo bu'aya iyo ka Jabuuti ka soo bu'ayo midna xadad baan leenahay adeer, shaqa naguma leh.
Dan dhinacayga taagan waa jabhaddii Bahabar Aadan Maxad Case. Jabhaddaasi waxay diyaar u tahay inay dalka kow, inay dalkeeda difaacdo, inay diinteeda difaacdo, inay dalkeeda difaacdo iyo inay difaacdo dadka duulimaadka ku ah ee ka soo duulay ay shaca iyo inta ka shishaysa inay iska difaacdo. Marka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, dagaal xoogan baa dhacay, waad nala socotaan baa dhici karta baraha bulshada si weyn ba dadka ugu xiran yihiin. Dhaawac iyo dhimasho inta matana way jiraan. Dagaalkaas wuu dhex marayaa beelweynta Ciise iyo beelweynta Samaroon yuu aad u dhex maray. Dagaalka hadda wuxuu ka socdaa dhankan la yiraahdo gobolka Awdal yuu ka socdaa, meel la yiraahdo Sheekh Awbare. Waxaa maanta gacanta ku dhigay ciidanka beelweynta Ciise. Halkaas waayadii u dambeeyey maleeshiyaad Samaroon ba isku urursanayay. Habaas shalay dagaalka ka dhacay isagana waxaad ogeedeen in halkaas jab badan inuu soo gaaray beelweynta Samaroon. Meydadii dhaawac tiro badan baa jiray. Dhaawacyadii xalay ciidanka Somaliland yaa beesha ku wareejiyey. Halkaas marka waxaa ka socdo dagaal aanan caadi ahayn. Ciidanka Somaliland waxaad moodaa in arrintan iyaga marka ay dhexdhexaad inay iska dhigayaan, oo hadda labada dhinac midna aysan ku xadgudbaynin baad yaad aragtaa. Saaka u dambeysay Habaas waxaa gaaray taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Gaxnuug baa tegey. Sidoo kale beelweynta Ciise abaabul xoogan bay iyagana iyay sameeyeen. Samaroon waxay kusoo urursatay oo keliya Bahabar Celi aawe dagaalka may galaan, kuwii shalay dagaalka qabsaday iyaga haya, waxaa diriray iyaga wey. Samaroon marka cidda keliya ka dirirtaba inay Bahabar Celi yihiin baan u malaynba, waayo cid kale arki maysidba. Dadka dhan waxay leeyihiin dhammaan baraha bulshada kusoo qorayaan, reerkaas maxaa ku dhacayay, may dadka naga dhiciyaan oo naga celiya cabaadkaas yaa yeeraya. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo asaga barnaamijkan si weyn ula socday. Gooniyow, in badan baan ku baaqayn nabadgelyada, inaan dagaal dhicin, dadka walaalaha wada dhashay inaan mataqaana aysan isgaarin, laakiin tii socon weyday oo hadda waa artaa in laisgacan saaray. Wararkii ugu dambeeyey iyo meesha wax maray.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta labadan beelood dagaalkoodu muddo 2 bilood soo jiitamay, intaasna dadku baaq nabadeed soo jeedinaya, laakiin waxaa u malaysaa dadka nabadoonada iyo dadka salaadiinta ugaasyada baaqoodu inuu ku koobnaa afka keliya oo dhaqdhaqaaq aysan jirno, ficil aysan jirno, waxna waa la kala goyn karin. Sababta qof bini aadan oo dhimanayo in la badbaadiyo wax ka fiican ma jirto. Dadkaas dhiigooda waa la kala badbaadin karay, laakiin waa la isku fiirsaday.
Sax.
Hadda meeshan dagaalka uu ka dhacay Habaas waa la iskala soo tegey, dhulka Seylac o dhan waa la iskala soo tegey, deegaankii beeshaa Samarna isku aruursanaysay ka duulaantay garta
oo weliba duleedka magaalada Boorama ah.
Boorama haa, taliskoodii taliskoodii dagaal taliskooda dagaal ka dhacay waa tuulada Sheekh Obare, waana magaalo qadiimi ah oo dee muddo ee markaasi fac weyn oo weliba muddo ay ku sugnaan ciidamada hadda intii labada bilood la asaasay meesha ku sugnaayeen waa.
Aan ka fogeen ha taliska ugu weynaaba gacanta lagu dhigay.
Marka haddii meesha lagala wareegay Samaroon, waxaa la dhihi karaa Boorama keliya u hartay. Waxaan arkaya gabar ooynayso baraha bulshada soo gasho dhahay, wuuna laayay Ciise, Isaaqow ma nagu fiirsanaysaan? Haddaad nagu fiirsanaysaan annagana calanka Somaliland waa gubnay, wax Somaliland la yidhaha ma jiraan. Marka xaaladdu way adag tahay. Marka horena dagaalkan waxaa ugu digaynay labada beelood inay isdagaalayaan way muuqatay, bal si uun ha loo xaliyo.
Sax.
Dramacira ka gaabsaday, dowladda Soomaaliya ka gaabsatay, Jabuuti ka gaabsatay, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Cagjaraa ka gaabsaday, Itoobiya iyo maxaa la yirahda Imaaraadna ayagaaba isku dirayo arrintan dhaqaale ku bixinay.
Aada weyn.
Marka almuhim hadda maxaabiista xataa arkaya oo dadka inkastoo aan la xaqiijin karin maxaabiistaas cidda ay yihiin, maxaabiistaa la soo qabtay oo baawar lagu wataa oo waa kana waan hayna ay dhahayaan oo arkaya. Laakiin almuhim meesha haddii mar la dagaalamo dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis ba imaaneen iyo in wax la kala qabsado. Marka meeshan 60 kilomitr u jirto magaalada Boorame ee dagaalku ka dhacayo iyo shalay dagaalka Habaas ka dhacay gobolka Salel, laba dagaal oo kala duwan waay. Waxaa iga sii daray ciidanka Somaliland waxay yidhi waxbaan dhexaadinaynaa, Habaasay iska xaadiriyeen, gadaashooda dagaal ka socda.
Ha. Ko.
Aada oo weyn.
Taas marka way daba marayaan niman isdagaalayo oo israadsanaya lama kala dhex geli karo.
Maya, way daba maraanba, waan ogyahayba, ma aadayaan. Waxaa loo leeyahay hadday waddada iskaga hor imaadaan way isdaba marayaan caadi.
Labada ciidan.
Ha. Waayo waxay tegayaan iyaga meesha wax ka dhacay basay tegayaan.
Dee waa saas. Ha.
Inta kale laakiin hadday iska hor imaadaan xitaa isma taabanayaan, way isdaba marayaan.
Hade waa la isku benguuraya.
Waayo haddii meesha las isu dhacaan labada ciidan, meesha talo faraha bay ka bixi Ha.
Bis waa bugay dhehaysaa. Teeda kale nimankan waxay ka baqayaan ciidanka Somaliland dhulka Samaroonka markay dhex marayaan, Samaroonka in moogta dhulkooda way ka cabsanayaan, waa la go'doomin karaa.
Samaroon bay ka cabsanayaan.
Haddii hadda ay dhulka Seelal, maxaa la Ciisaha ay galaanna, Ciise ka baqayaan, waa laisugu tegaya.
Ciise tagaanna.
Marka niman cabsanaya aan gawaarida aan ka tegaynin oo nabadoono iska dhigayo oo qaarkood duur cidlaa ay joogaan arkaya.
Oo gawaari aan ka degaynin. Isaaq Amisom uu noqdo.
Amisom ay noqdeen.
Ko.
Marka taas waxba faa'iida ma keenayso. Ana marka waxaan dhihi lahaa beelahan si loo walaaleeyo, loo mideeyo, dhibaatada looga daayo, ina horta ayagu ay diyaar ay u noqdaan. Sababtoo ugaaskii beesha Ciise hadda wuxuu amrayaa in Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Doodi la soo qabto, gacanta lagu soo dhigaba.
Ko.
Marka taas maxay muujinaysaa? Magaalada Boorama la iskula socdaa waay.
Ha.
Beesha Ciisena waxaan leeyahay baashay iska badbadinin. Beesha Samaroonna waxaan leeyahay baashay iska badbadinin. Dagaal waa la dagaalami jiray.
Laakiin Samaroon markaan u imaano, kuley dad dirana ma ahayn, waan ognahay. Waadna aragtaa oo hadda waa kan qoryaha madaxa saarteen dhammaantoodba.
Samaroon
Laakiin baraha bulshada waxaa lagu soo qorayaa bahabar celi aawa meel naga dhicsan nimanka.
De bahabar celidaas waa niman
Marka bahabar celida marka ma keligeed baa dirirtaba Samaroonba, cid kale ma laha.
horta Saas leeyahay bahar Habar Celi waa nimanka horta xadka la leh nimanka la yidhaahdo Ciisaha, waana nimanka kolba ugu dagaalamo ugu waxoogaa ugu tirada badan, welina lagu tashan jiro ilaa SNMT dagaalami jiray.
Ko. Haye.
Marka nimankaasaa lagu ordaa marka dagaal dhaco, qola caanku ee mogta.
Haye. Ha.
Marka aakhir zamaanka waxaa la arkaa la yidhi shiiqaal wax dhacayso oo xawaale celcelinaya. Ilaa moogta waagii hore xawaalaha lagu yaqaan, waagii Siyaad Baray wax dhacayeen xawaalaha ee waxa tuugo iyo jid gal jidkaan galayna ugu hanjabi jiray Siyaad Bare, haa.
Ko. Ha, aada weyn. Isbaar dhigan jireen. Haye.
Marka aakhir zamaanka marka shiiqaal oo macnaha isbaaro dhiganayso iyo xawaalo dhawr ilaahayna ka baqa aa la arki doonaa.
Ha. Haye.
Hadda waxaa la arkay Samaroon dagaal u ordayo, waa xaruntii waxbarashada ee meeshii maxaa la yidhahdaa dadka ku soo herin jireen, dadkii qoriga necbanaa, nabadda jeclaa, dhulkooda aan laga barakicin, maanta qori iyo xabaday ka raadinayaan.
U ordaya iyo Ciise celcelinayo. Ha. Ko.
Marka waxaan dhihi lahaa dadkan Mudug degan ee Maraxaanka iyo Habar Gidirta iyo Majarteenka leh ee Dirta leh ee isdagaale maalba eber iska dhigay, ha weydiiyaana dagaal wuxuu yahay.
Wuxuu ya weydiiye.
Sababta reer Mudug isma dhaafaan, waana dir wayna heshiiyaan, haddana dir la'aan ma joogi karaan, waa dagaalamayaan.
Wayna diraan, wayna heshiiyaan mar walba. Aada weyn.
Marka qori wuxuu uu yahay ama koonfurta weydiiya ama waxaa weydiisaan maxaa la yidhahdaa Mudug iyo xaaladda ka jirto, siday isku laayeen qabiilaadka, bal soo ogaado, bal ina idinku bal liibaantaan iyo in kale halkaas ka soo ogaado xabad waxay tahay.
Halkaa ka soo ogaada dheh. Waad mahadsan tahay daawadayaal. Wixii ka soo kordho xooga insha Allah halkan baa ka daawan doontaan. Kolley waxaa jira dagaal aad u culus baa weli soconaya oo khasaarihiisa hadda hordhac uuna soo gaarayo, laakiin insha Allah waan soo dhagadhageyn doonaa, waana ku soo noqon doonaa.
Waxaa kaloo bidhaanoo jira ma taqaannaa ciidamo ka soo gudba dhanka iyo Loowi Cadde oo dharkii laga bedelo Jabuutiyaan ah ee beesha maalmahan dhan ku soo celcelinaya inay soo gudbeen oo 1000 askari ka badan.
Ko.
Ciidamadaasi gobolka Salal ay soo galeen leeyahay, oo ciidanka Somaliland hadda baadigoobaya ciidamadaas.
Ko.
Ayagana waxay ku darsameen bay ciidamadii beesha Ciise ay dhex galeen, waana rag macuusle, waana rag tababaran.
Yay dhex galeen. Haye. Ha.
Marka Samaroonka waa loo yaabaa isleeyahay ani hadda xaaladda marka sidaan ku socoto, Samaroonka waa loo yaabaa, waxaan isleeyahay dagaalka iska joojiyo.
Dhib ma laha, markay Boorama ay qabtaan baa la heshiin, markaasaa la wada fadhiisan doonaa.
Aad iyo aad,
Waayo markaas iyada cid haraadi karta markaa ma laha mogta.
aad iyo aad saas
Marka beelweynta Ciise waxaan leenahay guri gobonimo.